Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waxaa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Updatekii ugu dambeeyay xiriirka Dhadhaab, waxaan rabaa waxyaabo qaar oo dadweynaha ay isla dhex marayaan in aan ka sheego wixii ka jiro, wixiisan ka jirinna in aan dadka u biyaamiyo, maadaama dadkii uu isku dhex wareeray category category, groupkeen ku jiraa, meel kasta lasku wareysanaya, groupkeen ku jiraa, groupkee tahay, raashiin soo qaat, raashiinan waaye, number 4 laga dhigay, number 3 laga dhigay, number 1 ahay, anoo number 1 ahay, number 4 laga dhigay, anoo number 1 ahay, raashiin soo waay. Waxyaabo badan aan isku dhex yirahay, qaxootigii uu isku dhex waashay. Haboogtana wax badan ay sheegtay. Haboogta, warka haboogta rabaa inaan ka daba taga. Warka haboogta horta dadkii waa qasay. Ta kale, haweenka waxaan ka codsanaynaa in wixii loo sheegay ay sheegin, wax qof uu u sheegay ay sii sheegaan. Wax qof uu ku sheegay horta muhiim ma aha. Saasaa lalahaay lagu dhahay, wixii yaa sii sheegtay, way sii socotay, way sii socotay. Dad baa arrintaas guriga ugu soo tagay, dad baa jawaan usoo qaan raashin soo doonanay. Waxaas waxba kama jiro. Waxaan maqlayay in la leeyahay number 3 iyo number 4 raashin la siinayaa, oo dadkii jawaana ay soo qaateen, qaarkood Ifo 2 ay tageen, qaarkood Dhagaxley ay yimaadeen. Dadkii Ifo ay tuurin derbiyaha leeyahay number 3, number 4 raashin la siinaya. Dadka in aqli u lahayn in kale waa kala garan waayo. Waayo number 3, number 4 haddii raashin la siinayo, 1 iyo 2 maxaa loogu reebay? 1 iyo 2 markii la siinayo, 3 iyo 4 lagu dar lahaa, raashinka waa la siin lahaa haddii raashinka dhaqaale loo hayo. Laakiin hay'adda waxay sheegtay inay dhaqaale u haynin, 1 iyo 2 bis ay wax siinayso, 3 iyo 4 waxba u haynin. Dadka inay wax fahmaana horta muhiimadda waxaa waa inaa fahantiin. 2 iyo 3 raashin way qaateen, 4 iyo 3na raashin looma hayo. 2 iyo 1 raashin waa qaateen, 4 iyo 3na raashin looma hayo. Warbixinta lasoo diray ee WFP soo dirtay, messageka waxay kusoo qortay, waxaad tegi kartiin helpdeska meesha hay'adda ay caawinta ay fadhido. Haddii aad tahay 3 iyo 4 oo cabasho aad rabto waad, haddii aad rabto inaad cabato oo aad u qalmin 3 iyo 4, ayaad tegaysaa miiska caawinaadda ayaad tegaysaa. Doorkii Dhagaxley maanta dhammaaday, beri ka bilaabato miiska cabashada waa la tegi karaa, dheer waa la tegi karaa. Ifo 1 iyo Ifo 2 way dhamaatay, miiska cabashada waa Ifo 1 iyo Ifo 2 mar hore bilaabatay, miiska cabashada waa la qabanaya. Haddii tirkoob amana tirkoob uu socday, laakiin shalay uu dhamaaday, tirkoob uu dhamaaday. Arrinta marka raashiina la siinaa leeyahay number 3, number 4 waa waxba ka jiraan, waxba kama jiro. Dadka telefoon bay nagu wareeriyeen, wicitaan, war number 3, number 4 raashin lama siinaye, wicitaanka naga daaya. Raashinka la bixin rabaa inaan ka sheekeeyo. Raashinka la bixin raba, cafwan, iga daraan lahaa, hergeb ay ahaayo. Raashinka la bixin doono waa dadkii ugu dambeeyey oo tirkoobka la mariyey. Dad waxaa jira tirkoob uu ka halaabay, tirkoobka shalay dhammaaday, 10 beri, 12 beri, 13 beri shaqeynaya. Waxaa la marinaya dadweynaha, la marinaya dadweynahaasi, hay'addaasoo kala saarayso. Waa arkeen appkii oo category uu fiirsan jiray waa la xiray. Waxaa lasoo gelin rabaa dadkan hadda la tirkoobay ayaa warbixintooda lasoo gelinaya, kadibna waa la furi doonaa appka, kadib waa la fiirsan doonaa. Dadka marka raashinka la siin doono waxaa waaye dadkii kusoo bixi doono oo hadda tirkoobka laga qaaday oo kusoo bixi doono 1 iyo 2 kusoo bixi doono ayaa rabaa raashin in la siiyey. Supplementary manifest waxaa loo sameeyaa, raashin caawin ah oo laga dabageynaya raashinkan ayaa la bixin doonaa. Afarta xarana waa laga bixin doonaa, waayo 2 bilood ayaa raashinka uu maqnaan doonaa. 2 bilood dadkan ma joogi karaan. Waxaa la leeyahay marka in dadkani oo raashin la siiyo waaye. 3 iyo 4 waxay aana raashin ma laha, saasay ku joogaan. Laakiin dadka 1 iyo 2 noqdo oo raashin qaadan oo tirkoobka geliyey oo u qalmi in raashin la siiyo, dadkaasi ay hay'adda WFP raashin siin doontaa. Hay'addana dadka la soo wadaagi doonta, liiska waa lasoo saari doonaa, sulkuna waa la saari doonaa, raashinkana waa bilaaban doonaa. Laakiin ma ahan 4 iyo 3, ma ahan. Dadkii hore oo 4 iyo 3 gal raashin ma lahan. Dadka soo tirkoob laga qaaday 4 iyo 3 dad baa noqon doona, dadka noqon doonana raashin ma laha. Waa garateen oranayna, wax raashin kaliya waa 1 iyo 2 kaliya. Laakiin haddii aad dad waxaa arkay oo u qalmo 1 iyo 2 oo raashin la'aan eh laga dhigay 4 iyo 3 laga dhigay, dadkaas dacwa u furan, waa lagu fiirinaa, hay'adda ku imaani, war nambar laga soo qoraa, gurigaa la imaanaa, hay'adda arrintaa la access-gareyna, waa la fiirinaa, waa lagugu celinaa booskaagi haddii aad qoranto. Haddii aad u qalmin, meeshaad taagnaanaysaa. Dad waxaa jiray category 1 fiirsaday, category 1 isku arkay, sida ani qof aan wakiilka ahayn camal, ilmi iyo hooyada waalan, category 1 ay ahaayeen. Wakiil aan ka ahaa. Markaan meesha tegey, marka hore category 1 ay ku dhiganaa, markaan u fiiri category 1 uu ahaa. Laakiin daraas markaan raashinka aan u doonay, waxaa la ciddan system kuma jirto. Manifestan doon waa la keenay, waxaa la category 4 waa cidan, number 4 aa la siiba. Dad waxaa jira oo number 1 ahay, laakiin haddana lahay system kuma jirtid, system Kuma jirto. Kulli hay'addaa qoraysa, cabashaa la qoraa. Berit ka bilaabata Khamiistii, Dhagaxley iyo Xagardheer iyo Ifo Futuu, kulli cabasho waa laga qoraa. Cabashaa dirsani, cabashadaasi ayaa lagu qorayaa. Wixii warbixin ah meeshaas ka dhiibanaysaa. Nin kasta maalmihiisa la tago, meeshaa ka dhiibta cabashada. Laakiin kulli cabasho inay wada geystaa ma aha. Dadka marka waxaa jira cabasho dhiibtay oo mar hore cabasho dhiibtay. Haddaa mar hore cabasho dhiibatay, cabashada way maqan tahay, iska sug. Mar labaad ha ku celinin cabashada ay ka halaabin. Laba mar cabashaa geenin, cabasho hal mar lela geeyaa. Cabashada hal mar geyso, kadib iska sug, warbixinta sug. Laakiin ma ahan inaad maanta cabasho geyso, beri aad taanaad, beri dib aad taanaad, beri dib aad taanaad, ma ahan. Dad ma arkeen saa sameynaya. Marka arrintaasi waa qalad. Marka cabasho haddii aad geysato, fadlan cabashadaada ka warsug. Dad waxaa arkeen Ifatuu cabasha u qornay oo haddana daraad Ifatuu haddana taanaad doorka in la bilaabin ka hor cabasho la qoray, haddana ilaa hadda way taagan yihiin, cabasho way taagan yihiin. Waa qalad arrintaas, qalad waaye. Cabashada waa dhiibatay, ka warsug. Waa run, dad baa u qalma in wax la siiyo oo number 3, 4 ah. Dad baa oo taajir ah oo number 1 laga dhigi. Qalad dhacay waay. Way jiraan dad taajir ah, laakiin dad baa laga tabategaya weli. Hadda dadkan hadda ayagoo ka dareegoon ahay oo system laga bixin arkaysa, dad qaarkood waa lasoo qabtay, waa laga bixinaya. Dad baa lagu arkay oo dad shaqeeyay hay'ado waxa ka shaqeeyay, waxyaaba badan la helaya oo hay'addii dib bay arrinta u baaraysaa weli. Cabashadaa ku badatay, waayo dad curyaami, dad waxba haysanin, dad ilmo agooma haystay waxaa arkaysaa oo category la siiyey. Arrintaasna tirkoobkii markii la sameynayay ayay dhacday. Tirkoobkii dadkii qoraayay ayaa horta muhiimadda ugu weyneed waxay tirkoob dadkii sameynayay. Dadkaas waxay kuu qoro muhiimadda waxaa sheegatay oo waraysigii lagu waraystay ayaa muhiimadda horta. Waraysigaas ayaa horta waxaa lagu qiimeeyey. Waraysiga tirkoobka lagu waraystay oo ninka inuu ku hor fadhiistay, uu ku waraystay, guriga uu kugu sabray, waraysiga wuxuu ku warsay aa u sheegtay, geel ma leedahay, ari ma leedahay, gaari ma leedahay, bajaaj ma leedahay, waxyaabo badan. Waxaas dhan baa dadka la weydiinaya. Waxaa cunto ma heli kartaa, mise kaafin kartaa, mise raashinka ma maarta, waxyaabo badan. Waxaad qoratay horta arrinta ay ku xiran tahay. Marka dadka badanaa 3, 4 noqday waxay ku noqdeen badanaa tirakoobkii la mariyey ayay ku noqdeen daraaddood. Marka dadweynaha masaakiinta ah oo rafaadsan egaba warbixinta beenta laga daayay. Siba waxaan ka caawinaynaa maamooyinka oo warbixinta beenta magaala gelinaya. Fadlan maamooyinka waxaan u sheegaynaa in warbixin naag ay kuu sheegtay inaad sii sheeginba. Hay'adda waxaad ka maqashay mikrofoonka hay'adda wadata Filmaid ama UNHCR ama DRA ama WFP haddii wata microphone waan soo sheegay. Aniga hadda meeshaan been kama sheegi kari. Hay'adaha igu xiran, dad baan igu xiran. Wax oo been ah haddaa meeshaan ka sheegay, dhab waa laysoo qaban. Lama ogolo, lama ogolo. Waa jiraan ilmo tiktokley sida Daawud oo kale oo waxaa jiraan tiktokley oo TikTok sii kalkacsana. Waa jiraan TikTok sii kalkacsanayaan oo wixii rabaan iska sheegayaan. Waxaasna wax la raaca ma aha. Hadda maanta training ku jirnay intii media Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheer, dadka warbaahinta kulli waa naloo yeeri. Waxaan ku jirnay waxbarasho, tababaraan ku jirnay. Maanta iyo berri ayaa tababarkaas u soconaya. Waxaa laga hadlayay badankooda waxaa waye DA, arrintan hadda oo kala bixis kala saarka, warbixin taxi lagu gaartin lahaa, warbixintii hadda ay socoto. Dad badan oo tiktok le ah, hadda Daawud oo kale waa laga waajiyey arrin uu ka hadlay uu dhahay number 3, number 4 buuf saalsiina uu dhahay been eed. Waa anaga aan soo beenay, aan soo sheegnay arrimahaas dhan. TikTok waa laga sheegay, wax dhan waa lagu arkay. Dad badanaa arrintaas tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa, waana la xisaabtami doonaa, waayo waxyaabo been haddaa sheegto waa lagula xisaabtami doonaa. Tii Ilaahina waa ku dambaysaa. Waxyaabaha beenta dadka laga daaya, dadka masaakiinta la goynayo 3, 4 wax qaadan inta lahaa oo loorar uu soo raro oo meesha imaanaya waa qalad. Hay'adda marka hore arrintan la bilaabay ay bilaabaysa, hay'adda waxay sheegtay in 1 iyo 2 iyo 3 waxay sii doonto, laakiin marka dambe budget la waayay, 3 qadka laga saaray. Laakiin haddii budget la helay, hay'adda waxay noo sheegtay in 3 dambe ay soo celin doonto budget yeesho, laakiin hadda budget lama hayo. Marka waxaad samaynaysiin, dadweynaha lala socodsiiyo, warbixinta loo sheego. Ninkii cabasho qaba oo u qalmin inuu 3 4 noqdo, hala geeyo meesha. Ninkii oo system ka baxay, cabashaha u taga, ha soo qorto, kadib ha ka warsugo. Insha Allah wixii kale ka soo baxo halkan ayaan iskala socon doonaa. Laakiin raashin waa la bixin doonaa, raashin la bixin doonaa supplementary manifesto waa la sameynayaa, waa la hagaajinayaa, tirkoobka wixii la qoraa la fiirinaya, hay'ad bay ka shaqeynaysaa. Hala dulqaata, hala sugo. Warbixinta waa sugitaan. Dadka hadda ma fiirsan karnaa? Waxaa fiirsan karta malaha, weli systemka la hagaajinaya, wixii waa la hagaajinaya. Sug, dadka tirkoob mar dhow mara, hal sugaan. Marka insha Allah waan salaamaya. Channel subscribe hala saar, hala like, share gare. Caaw hergi waa ahaa. Insha Allah isoo duco, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Insha Allah waan salaamaya. Waxaan ku kulmi doonaa warbixinta xigta, asxaabta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.